Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay kharta meel walbaa joogtaan. Ugu horeyn waxaa idin leeyahay sanad wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sanadkan sanadkii noogu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Intaasi kadib, sidaan wada ognahay, sanado ka hor waxaan galnay sawiro kuwaasi oo aan haysano baniikaladooda. Marka hore waxaan samayn lahayn, waxaan soo daawici lahayn baniikalada aan haysano, isla markaana aan kasoo dhigno waraaqado. Kadib waxaan saari lahayn waxa loo yaqaano scan. Sidaas ayay suurtagal noogu naqon lahayd inaan ku shubno taleefanadeyna. Marka maanta kadib uma baahnid inaad steebadaas faraha badan aad soo marto si aad ugu shubto taleefankaaga. Keliya waxaad u baahan tahay in aad ku sawirto baniikalka taleefankaaga adigoo meel iftiin macquul ah ku sawirayo, isla markaana la arki karo waxa baniikalka kasoo muuqdo. Marka aan ku tusiyo. Sidaan ujeedno, baniikalkan waxaan arki karnaa waxa kasoo muuqdo ayaan si nadiif ah ayaan u arki karnaa, balse ma arki karno kalarka saxda uu ka kooban yahay. Marka waxaan sameynaynaa, marka hore waxaan galaynaa adjustment layer ayaan galaynaa. Kadib waxaan leenahay invert. Markaan invert aan dhahno, sawirka kalarkiisa wuu isbedelayaa. Kadib waxaa inoo soo baxayo meeshan, cancel aan iska dhahno. Kadib sidaad ujeedo, ilaa hadeertaan ma hayno kalarka saxda ah, ma hayno. Kadib sidaan u helno kalarka saxda uu ka kooban yahay sawirkan, marka hore waxaan ku laabanaynaa adjustment layer ayaan ku laabanaynaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa curves ayaad ku dhufanaysaa. Sidaad ujeedo, waxaad ku dhufanaysaa calaamada middleka, selection middleka ayaad ku dhufanaysaa. Markaad calaamadan mid dhexe aad ku dhufato, kadib waxaad dooranaysaa sawirka meesha aad isleedahay kalarka uu nadiif uu ka yahay ayaad click ku siinaysaa. Kaliya sidaad ujeedo, meeshan waxaad arki kartaa sawirka kalarkiisa. Haddii calaamadan dhexda ah haddii aad ku dhufato, meesha qeybta sare haddaad ku dhufato, haddii macnaha kaliya macnaha waxay ku caddaynaysaa kalarka saxda ilaa aad adiga ka helayso inaad selection sax aad doorato. Sidaad ujeedo, selectionkan selection sax waaye. Macnaha waxaa inoo soo muuqanayo sida sawirka loo qaaday iyo kalarkiisa saxda ayaa inoo soo muuqanayo. Kadib waxaan sameynaynaa, anagoo meeshan joogno, qeybtan ugu hooseyso kii calaamada sidan ay kuugu soo baxdo, waxaan usoo jiidaynaa dhanka right-ka ayaan usoo jiidaynaa. Kadib waxaad imaanaysaa dhanka right-ka ayaad imaanaysaa. Meeshaas sidaad ujeedo icon yar ayaa ku yaala. Iconkaas adigoo altiga hay ayaad soo jara jiidaysaa. Markii ay noqoto inuu kalarka sidaas uu isku bedelo lama doonayo. Keliya waxaa la doonayaa in meesha ay wada noqoto dark, inay wada noqoto, macnaha mugdi inay wada noqoto ayaa la doonayaa. Waa inaad haysaa altiga, waa inaad haysaa. Kadib waad sii daynaysaa. Kadib qaybtan waan ka dhamaanay. Marka waxaan leenahay cancel. Kadib marka saddexaad ayaan waxaan ku laabanaynaa adjustment layer ayaan ku laabanaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa color balance. Kadib waxaan ku dhufanaynaa color balance ayaan ku dhufanaynaa. Markaan color balance aan ku dhufano, kadib sidaad ujeedo cyan, red iyo magenta, green, yellow, blue, meeshan sidaad ujeedo qoraaladaas ku qoran, kaliya waxaad saxaysaa kalarka kuugu macquulsan ee uu kusoo bixi karo sawirkan. Waa inaad samaysaa color balance oo nadiif ah. Haddii aan sawirkan hadda kalarkii sida aan ka dhigo, ma ahan color balance ah, ma ahan. Marka waxay u baahan tahay color macquul ah inaan ka wada dhigno. Kadib waxaan sameynaynaa dhanka redka ayaa xoogaa yar ayaan usoo yara jiidaynaa, greenka ayaan xoogaa yar kusoo yara daraynaa. Markaan greenka aan kusoo yara darno, kadib dhanka yellowga xoogaa yar isagana kusoo dar. Kaliya waxaa lagaa doonayaa color balance inaad sameyso. Sidaad ujeedo, sawirkan waxaa inoo soo muuqday kalarka saxda uu ka kooban yahay iyo sida loo qaaday ayaan arki karnaa. Markiisa hore wuxuu ahay sida tan ayuu ahay. Markiisa hore ma arki karin waxa uu ka kooban yahay. Kaliya markaas waxaad samayn kartaa in sawir walbo asagoo weyn ah inaad samaysato. Marka hore waxaad tegaysaa rectangle marquee tool ayaad tegaysaa. Kaliya waxaad kusoo jiidaysaa inta aad ka rabto sawirkan ayaad kusoo jiidaysaa. Markaad kusoo jiido, cropping toolka ayaad dooranaysaa. Kadib markaa cropping toolka aad doorato, kadib waxaad leedahay enter. Marka waa intaasun, ka faa'iidays wanaagsan. Fadlan haddaad channelkani ku cusub tahay, subscribe saar, furo calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan muuqaal walba aan soo gelino. Haddaad videogan ka faa'iiday, like garey. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.